Golaha shacbigu waa inay doortaan guddoomiye leh karti, waa inay doortaan ku-xigeenno leh karti, waa inay doortaan guddiga mataqaanaa isheeg fulinta ee golaha shacbiga. I think ilaa 15 guddi waaye. Waa inay noqdaan dad oo qualified ah oo golaha shacbiga difaaci kara oo ka difaaci kara haddii hay-adda fulinta uu ka soo baxo wax oo sida in Farmaajo kale ah oo aan dowladnimo aqaanin, oon dastuur dhowreyn, oo just power sii kara si indhala-aana, awood dowladeed oo indhala-aana oo non stop ah oo unlimited ah. Waxaas wax la aqbali karo ma aha. Waa now already Soomaaliya 5 years oo lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay samaystay dibi gurasho, dibi u laabatay. Waa la noqonaya, ma maqasha? Soomaaliya dibi u laabatay. Marka waxaa loo baahan yahay golo shacbi oo ilaali kara. Usoo laaba marka golaha shacbiga iyo nature-kooda. Gabdhaha waa ixtiraamaa, laakiin baarlamaanka lasoo dhaafay waxaa caddeed inaysan dumarku numberka sidii loogu badiyey ugama shaqeyn. Waxaa kaleetoo jirta waxaa la dhahayo, ii sheeg, dadka Soomaalida qurba joogta ah golaha shacbiga uma fiicna. Sababta waxay tahay gudaha wax ka jooga ma jiraan. Dumarkoodii, carruurtoodii waxay jiraan dibadda. Soomaaliya haddii gubinaysa shaqadooda maaha. Markaasay siyaasado been ah oo bug ah oo been abuur ah, sida kuwa Farmaajo sameeyey oo saxeexay, ay gacanta isaga taagayaan. Waxaa kaleetoo khatar ay ku yihiin diaspora, maadaama aysan wadankan wax ka jooga aysan jirin, inaysan ilaalin hantida dadweynaha. For the last 5 years oo lasoo dhaafay, canshuurtii laga qaada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan Muqdisho, iyo wixii dunida noogu deeqday, midna lama xirin. Saabaa laysaga daldalinaya oo layska bashuuqsanaya hantidii ummadda. Qof xira ma jiro. Sababta waxay tahay golaha shacbigaa dayacay, kadibna tuugo ayaa u tashatay oo sidii rabaan ay ka yeeleen. So far caawa ama galabta more than $2 billion, 2 bilyan oo dollar ka badan hanti aheed oo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, oo qaar laga qaaday ilmaha wada bajaajka, biibitooyinka, dukaamada, kuwa dhagaxa gada, kuwa dhuxusha gada, kuwa caanaha gada, kuwa hilibka gada, kuwa ciidda gada, kuwa biyaha gada. Lacagtii laga qaaday caawa so far meelay jirta lama oga, leannu waxaa mamnuuc ahayd in inta dowladda loo furo miisaaniyad ayadoo aan la xirin, mid kale haddana loo furo, iyadoo aan la xirin mid kale haddana loo furo, mid iyadoo aan la xirin mid kale haddana loo furo. Aan nasiib darro waxaa ah xaraamiyiinta meesha ay gaarsiin waxay gaarsan yihiin. Waxaan arkay nin dhahayo, hadlayo, dhahayo: "Waxaa laygu haystaa inaan ilaaliyo miisaaniyadda." Miisaaniyadda seed ku ilaalisa, ayuha alkhaa'in alkabiir? Seed ku ilaalisa? 5 sannadood ayaad miisaaniyadda keentay oo aan la xirin, seed ku ilaalisa? Yacni fiiri, xaamiha xaraamiyaha wey. Marka arrinkaas waxaa, laakiin arrinkaas asagoo eedda iskama le, yacni wuu leeyahay, laakiin eedda waxaa iskale golihii shacbiga ee uu u keenayo ee baasgaraynaya, ee u keenayo ee baasgaraynaya, ee aan dhehayn lacagtan kuu dhiibin aawe. Waryaa, dowladda waxaa loogu talagalay inay ilaaliso nafta iyo maalka. Hadday nafta ilaali weyse oy tiri awooddii dalka gacanta kuma hayno, ma xoolaha dalka iyo dekadii, airportka, suuqa Bakaara laga soo qaaday iyo suuq Bacaad ee khasnada dowladda lagu shubaa inay ilaali karin? Maxay u ilaali waayeen? Waa xaamiya xaraamiya. Macnaha waxaasoo dhan waxaa uu sababahaa golaha shacbiga ayuu ini Farmaajo afduubay, dumiyey, kufsaday. Taasaa waxay keentay marka golaha shacbiga inuu noqdo disable, aan ilaali karin nafta iyo maalka iyo qawaaniinta. Waa in kuwaas laga hortaga. Marka waxaa jirto sheeko kaloo jirta hadda marka oo dadka ay leeyihiin golaha shacbiga waxaa lagu soo daray askar, waxaa lagu soo daray waxaas. Aniga waxaan qabaa askartaa fiican. Askartu waxay ku fiican yihiin, ugu yaraan hadday rabaan dulmiga waa diidi karaan iyagu. Macnaha askarta waxaa laga yaabaa haddii qaanuunku shaqeey waayo, waxaa la rabaa inuu qaanuunku shaqeeyo. Haddii qaanuunku shaqeeyo, askarta soo gelaysa golaha shacbiga qaanuunkaasaa xukumayo. Laakiin haddii qaanuunka laga baxo, askartu waxay noqon doonaan, maadaama ay hubaysan yihiin, inay diidaan, waana diidi karaan. Markaasna taageero waa helayaan. Tusaale ahaan Saadiq John. Saadiq John taliya ciidanka booliska ahay, sax? Maxaa suurtageliyey? Wuxuu dhahaa: "Waryaa, waddankan doorasho ha laga qabto." Waa baxay, meel buu degey. Okay, markuu Saadiq John meel degey, taasi waxay keentay inuu rag badan helo marka oo la yidhahdo: "Maya, waa in doorasho la qabto." Now Saadiq John markan waa xildhibaan, sax sax wada laa? Mar kale haddii golaha shacbiga haddana sidii oo kale ay dhacdo, koox jahwareersan timaado, waxaan rajaynaynaa Saadiq John inuu dhaho: "Waryaasaan waxaan ma shaqaynayaan, golaha shacbiga waxaa loogu talagalay inuu ku shaqeeyo dastuurka." Asaabaa dhihi kara mawgidu horebaa u dhaha sooma.
Marka yani askarta, yani weligay alehe anigu waxaan taageersana qaanuunka, ani kanan taageersana, laakiin kan haddii la diido oo ay noqoto aakaa noqoto, waa in la helo dad dhihi kara no. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddaan Ilaahay dadka isku celin lahayn oo daalimiinta dad dhaha istaag aan la heli lahayn, lafasadat alard. Maalintii uu Saadiq John soo baxay ou dhahaa waryaa golaha shacbiga, waryaa kala taga, waddankan doorasho aadaahay, haddaan la heli lahayn, wax badan waxaa laga yaabaa inay u suurtageli lahayn mujrimiinta oo waxaas ka shaqaynaya. Marka mar kale Saadiq John waxaan ka rabnaa, hadda waa xildhibaan golaha shacbiga, hadduu yimaado asiga iyo saaxiibadiis iyo kuwa askarta ah, haddii uu qaanuunku shaqay waayo, inay ciidannimadooda noo shaqayso oo ay naga difaacaan hadday soo baxaan dad dulmilation ah hadday soo baxaan. You get the point? Of course, dad badan waxaa ka dhahaya askarta maxaa loo gelaa? Yes, askarta ma taageersanin, askarta waa in laga saaro siyaasadda, laakiin hadda korna waa sheegaa, maantana waa ku celiyaa, haddii aad weyso qaanuunka cid kugu maamusho, waxaad u baahan tahay cid qoriga kugu difaacda. وهذا شيء طبيعي، إما القانون وإما القوة. نحن نساند القانون ونرفض استخدام القوة، ولكن إذا تم تغييب القانون يجب علينا أن نستخدم القوة ضد الظلم لتحقيق العدالة الاجتماعية والسياسية، أليس كذلك؟ بلى. Waa sidaas. Waxaan rabnaa inuu shaqeeyo sharcigu, laakiin hadduu shaqey waayo waa in la helo xoog diida dulmiga. Saa darteed golaha shacbiga haddii kusoo bataan niman aan isleenahay xoogay isu keeni karaan, dulmigana waa diidi karaan, oo wax qaab daran oo in Farmaajo kale hadday yimaadiin loo baahdo in la dhaho istaag, waa loo baahan yahay.